Bismillah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina saxbi ajmaciin. Ciid wanaagsan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan codkayga aan siiyo oon weliba idhaahdo ha loo codeeyo walaalahan dhinacayga midig taagan, walaal Zaak Idam ama Aadam iyo insha Allahu tacala walaasha Ubax Warsame. Labaduba waxay u cararayaan, midna city-ga ayuu rabaa inuu statekan meeshaan ku nool lahay uu ka soo galo. Ubaxna iskuulaadka oo dhan bay rabtaa iyaduna inay u noqoto, insha Allahu tacaala, ay u tartanto. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, dadka fahmaya culturekiinna iyo waxaad jeceshihiin iyo carruurtiinna iyo problemkooda iyo mashaakilka haysta, siiyo codkiinna, caawiya. Hiil iyo hooba maanta idinka baahan yihiin. Haddaydan miiska wax lagu qaybsan aydaan joogin oo qof idinku jirin, waxba yeelan maysaan, mana soo baxaysaan. Laakiin waxaad ka noqon kartaan waddankan markaaad codkiinna aad ku taageertaan, markaad garab istaagtaan. Waxaan rabaa inuu qof walbo ku nool magaalada Seattle, Washington, gaar ahaan xaafaddan Tukwila, uu u codeeyo, uu garab istaagay insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan. Stateyada kale oo dhanna waxaan leeyahay sidaasoo kale idinkuna sameeya, ku dayda, bulshadiinna wax u qabta, gacmahana aan iswada qabsanno. Baaraka Allahu fiikum.
Warsame magaca aan isticmaalo Ubax Warsame weeyaan, oo nacam ah magaca dadka ii yaqaanaan, laakiin Ubax Aadan baa aan ku tartamayaa. Marka magaalada aan degannahay iyo waddankan aan joognaba, tartanka waa muhiimadda ay leedahay in miiska wax lagu qaybsanayo, sida uu imaamka hadda ka dhawaajiyey, inaannu fadhinno. Haddaadan miiska fadhiyin wax lagu qaybsanayo, den talada waxba kuma lihid, mar walba waa laguu talinaya. Marka waxaan doonaynaa inaan nidhaahno waddanka waan degannahay, waan ku nool lahay, waa inaan ka qayb qaadanno miiska lagu talada lagu wadaagay, inaan annagu qayb ka nahay baan doonaynaa, si aan dadka yagii ugu noqonno dad maaragtay waxyaabaha muhiimadda ah aan maaragtay u gaarsiino, waxyaabaha muhiimadda ugu ololayno. Marka waxaan nahay dad dadkii u taagan booska ee ma aha wax annaga keligeena aan istaagi karno. Caawiskana waan idinka baahannahay. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaan u ordayaa Tukwila City Council. Muhiimaddu ay leedahay codeynta, dhibaatooyin badan oo naga haysta dhinaca guryaha, dhinaca ciyaalkeenna, dhinaca in la ilaaliyo masaajidkeenna. Micnaha waxaad haysataa qof afkaaga ku hadlaya oo haddana ciyaalkuna ay ku daban karaan. Aniga waxaan hunguri nooma geynin, ma garate? So waxaa muhiim ah dadkeenna, danteenna guud in aan ilaashano. Waa mahadsantihiin.
Aysan helin dad u noqda waddadaas oo u furo waddada, seebay berito ayaga u hiigsan karaan ama ay ugu hawoon karaan meel kale? Mar walba waxaan ku nidhahnaa wax walbaad samayn kartiin. Hadday wax walba samayn karaan, waa inaan ay helaan carruurtii wax ay iyaga u eg, qof afkoodii oo kale ku hadla, qof dhaqankoodii oo kale leh, qof gabdhihii oo kale u labisan sida iyagu u labisan yihiin, oo xafiiskii aan lahayn meel kasta hadday gaari karaan. Hebelba wuu fadhiyaa, Cabdirasaaqba city councilka wuu joogaa, Ubaxba meesha way joogtaa. So sidaasoo kale insha Allah inaan iyaga u noqono tusaale.
Bismillahi rahmaan rahiim. Ciidukum mubaarak. Sidaa maqlayseen, maanta waxaan ciidaynaa masaajidkeenna Seattle, magaalada Seattle, masaajidka Abubakar. Waxaa muhiim ah dadka Soomaalida ee degan magaalada Tukwila iyo gobolka oo dhan inay codeeyaan. Waxayna ku codayn karaan inay isregister gareeyaan. Waxaa maanta ogaanay iyo maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay dad badan oo maaragtay citizens ah oo xaq u leh inay codeeyaan, laakiin ma register garaysna dadka. Marka foomka in la buuxiyo, foomka waxaa kala xiriiri kartaan annagoo dhanaana soo wici kartaan, masaajidka imaan kartaan. Dadku waa inay isregister gareeyaan. Codka waa muhiim. Hal cod ayaa laga yaabaa in lagu bedelo. Maanta waxaan idinla qaybsanaya qiso yar. Salaadda markii la tukanayay bannaankaa lagu tukaday. Nin baa wuxuu yidhi, "Mikrofoonka maxaa bannaanka looga maqli waaye?" Marka waxaan ku idhi, dee adaa ku fadhiya mikrofoonka in bannaanka laga maqla. Haddaa rabtid inaad maqashid, waa inaad Zaaki Ubax u codaysaa oo aan tagnaa meesha mikrofoonka laga soo fasaxayo, insha Allahu tacaala. Marka masaajidka bannaankiisa waan ka addimi karnaa, laakiin waxaan u baahannahay codkiinna iyo inaan galno jikada wax lagu karsanaayo oo aan ka baxno menuga inaan ahaano oo nala karsado maalin walba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidukum mubaarak, insha Allah.